Maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo kuwa gobolka Saaxil ayaa saaka waxay xaafadda Burcashiikh ee magaalada Berbera ay ka dhagax dhigeen waddo laamiya. Wadadan ayaa ka qayb noqonaysa isku xidhka xaafadda Burcashiikh ee magaalada Berbera, waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay agaasimo waaxeedyada howlaha guud, qorshaynta iyo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose, waxaynay sheegeen inay wadadani ay qayb ka tahay qorshayaashii 2019.
Inaynu maanta aynu dhagax dhigno waddo ka mida waddooyinkii u qorshaysnaa sanadkii 2019 xaafadda Burcasheekh. Waddadaasi waxay noqon doontaa waddo muhiimaddeeda leh oo isku xidhka xaafadda Burcasheekh iyo xaafadda cusub ee Sona 5 ee isku xidhi doonta. Waddadaas, insha Allah, Ilahay idinkin waxaanu ka rajaynaynaa inaanu maanta markaanu dhagax dhigno inaanu 20 cisho gudaheed ku dhammayno, insha Allahu tacaala.
Mid ka mid a qorshayaashii ugu weynaa degmada 2019-ka oo ah waddooyinkii Burcasheekh mid ka mid ah inaan maanta dhagax dhigeyna halkan u joogno. Bishan December waxaan ugu talagalnay in waddooyinkii xaafadaha Wadajir iyo Burcasheekh ugu jira ay noo bilaabmaan kuna dhammaadaan haddii Alla ka dhigo.
Sanadkii 2019-ka isagoo gebageba yahay oo bishii 11aad ay maanta ugu dambayso, inaanu mashaariicdii sanadkan ugu dambeeyey kuwoodii ugu dambeeyey aan maanta dhagax dhigno. Xaafaddan Burcasheekh sanadkan waxaa ugu jiray laba waddo. Falilaahi alxamdu, waddadii koowaad way dhammaatay sanadka bilowgiisii. Maantana waxaynu dhagax dhigaynaa waddadii labaad ee ugu jirtay qorshaha sanadka 2019. Waxaa isku dhammaanaya ama isla dhammaanaya qorshayaasheedii sanadka 2019-ka iyo mashaariicdii aanu ka wadnay ee aanu u qoondaynay ama u qorshaynay sanadkan gudihiisa oo ay gebagaba yihiin.
Guddiga xaafadan Burcashiikh ayaa iyaguna waxay soo dhoweeyeen wadadani, waxaanay uga mahadnaqeen maayirka magaalada Berbera waxqabadyada kala duwan ee uu ka wada xaafadani.
Maayirkii horta annagu gobollada kale waxaanu leenahay maayirkan dheer, waayo annaga waxa weeye nadaafad iyo waddooyinka iyo dabeetana waxalaali wixii shaqa ah wuu noo diyaariyo, way ka socotaa.
Haddii aanu nahay xaafadda Burcasheekh, waxaanu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa waxqabadka dowladda hoose. Maanta jidkan imika aynu taagannahay kama muuqan jirin ilaa halkaa imika waxaad ka muuqanaysaa ilaa geedkii kulankaa ayay ka muuqanaysaa.
Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay qorshayaasha xaafadani lagu horumarinayo.
Halkan waa halkan ka bilownay sarfeega iyo nadaafadda. Maantana waxaan raacinaynaa waa laamigii. Haddaanay u dhabar adeegin, haddaanay u adkaysanin guryihii 50-ka sano, 100-ka sano jiray ee la duminayey, haddaanay u adkaysanin, haddaanay lexajeclada intii u muuqatay ee foolxumada ahayd aan iska gooyeen haddaanay aanay fulinin, maanta Burcashiikh maynay qurux badnaateen, waxaana mashaariicna may fusheen. Qorshihii sanadka 2019 inaynu gebagabaynayn iyadoon ku jirno bishii 11aad iyo bishii 12aad, waxaa sidoodii u soconaya mashaariicdii iyo ku talagalkii iyo qorshihii 2019-ka. Annagu waxaan leenahay qorshe. Qorshaha iyagaas wuxuu ka bilaabmaa maalin, toddobaad leh iyo bil leh ilaa sanad. Waddooyinkii waxaan ku khatimi doonaa insha Allahu. Waddooyin fara badan baa sanadka gudihiisa harsan. Xaafadan waxaa u harsan waddadan halka kilomitira oo isku xidhi doonta xaafadda Wadajir qeybteeda la yidhaahdo Biyo Guure iyo saribadda Burcashiikh isku xidhi doontaa, oo runtii ah wadda halbowle ah. Waxaa kaloo oo ugu jira xaafadda Wadajir wadda 1 kilomitira iyadana, maxaan ku rahdaa, Sabo Wanaag oo ka saari doonta biyaha iyo, maxaan ku rahdaa, ka saari doonta iyo waddo laami 1 kilomitira. Waxayna noo raacaya insha Allah, waan rajeynaynaa sida qorshaha iyagu ahaa 2 kilomitir iyo 200 mitir iyaguna.
Barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxauu si weyn ugu mahadnaqay maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera.
Shaqaynayso maamulka dowladda hoose oo qorshihii ay dejiyeen sanadkii 19-kii gebagabadoodii ku jira. Waxaanu ula joognaa, aanu ula taagannahay. Marka horeba waxay soo gudbiyaan degmo kasta iyo hay-ad kasta waxay soo gudbisaa sanadka waxay qaban lahayd. Waxaanu ku dabagallaa in wixii ay soo dejiyeen ee miisaaniyaddii ay samaysteen ay sideedii u fushay iyo in kale. Waxaanu markhaati ka nahay in ay mashaariicdii ay ugu talagaleen sanadkan in loo qabto, maxaan ku dhahay, degmada Berbera ay sidoodii u fuleen kuwii ugu dambeeyay. Shaariciyada waaweyn ee xaafadda dhex yaalla cid walba way aragtay. Taana waxa sababay waxa weeyaan waa maamulka iyo guddiga xaafadda iyo bulshada Ilaahay halkaa dejiyo oo iswada garab galay. Aad ayaan dhammaantoodba ugu hambalyaynayaa.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.